Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka yaabno, Rabbigiina abuurtay aanu ka baqno. Nolosha intaa aanu haysanaa wax yar weyn, waxaanayna sugaya kulan weyn oo Ilaahay subxana wa tacala aan ku hor istaagayno. Qof kasta marka waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayo berri, wuxuu Ilaahay la hortegaya ha iska eego, hana soo dhigto hortiis qowl Allahi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Mu'miniina, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, naf kastana ha iska eegto waxay berri u hormarsanayso. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Berri waa maalinka qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala la hor istaagayo. Diinteennan weyn ee nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waa ashraf aladyaani wa akmaliha, waa ashraf aladyaani wa akmaluhaa weeye. Diimaha midda ugu sharafta badan weeye, midda ugu dhammaysta tiran weeye, midda uu Alla subxaana wa tacaala u doortay rususha midka ugu fadliga badan weeye. Diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koobay hal eray, wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo. Shiddo iyo kulayl maaha, dhib iyo culays maaha. Allah Qur-aankiisa ku diiday: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta culays iyo idinkagama dhigin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun. Diintu waa fududa. Walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Qof diinta iskuma adkeeyo ilaa diintaa ka adkaata, wuu wadi waayaa marka ugu dambaysa. Haddaba waa naseexo, awaamirteedu naseexo weeye, naseexo iyo dantaada weeye. Nawaahideeduna naseexo weeye, waxay kuu diidaysay dantaada weeye, aday khatar gacanta kaa qabanaysa. Wax haddii laguu diidana macnaheedu waxa weeye halaagaaga ku jira, in adigay dantaada tahay inaad ka joogtid. Waxa samee lagu leeyahay inta aad ka awoodidna macnaheedu waxa weeye adigay dantaada tahay. Markaad diinta samaynaysa cidna ugu danayn maysa aan naftaada ahayn. Diintu nasteexo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Diintu nasiixa wey, diintu nasteexa wey, diintu khayr miirid wey, diintu qofka oo wanaagga lala jecel yahay wey. Marka ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen: yay u tahay nasteexo? Waxay u tahay buya nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay u tahay kitaabkiisa, waxay u tahay rasuulkiisa, waxay u tahay madaxda muslimiinta, waxay u tahay inta kale soo hadhay aan madaxda ahayn. Ilaahay bay u tahay subxaanahu wa tacaala, waayo waxayna amraysaa inaan Alle subxana wa tacaala weynayno, inaanu dhigno halka uu leeyahay. Yuhuud Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ay dhigin booskuu lahaa, meeshii la rabay, qadarkii la rabay in la siiyo ma ay dhigin, ma aanay siin. Marka dhaqanka Yuhuudda in laga duwanaado oo Alla subxaanahu wa tacaala meesha waxa uu inaga mudan yahay inaanu siino, inaanu u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey, kuwa muuqday iyo kuwa qarsoon, inaan Ilaahi subxana wa tacala uga mahadnaqno. Mahadnaqa Allah subxana wa tacala waa inaa caabudid oo cibaadada u gaar yeeshid, inaad rumaysid keligii inuu Ilaah yahay, inaad rumaysid tilmaamaha wan wanaagsan oo uu leeyahay, inaad ka fogaysid ceeb kasta iyo nuqsaan kasta Alle subxana wa tacala inuu ka nasahan yahay, inaad amarkiisa qaadatid, inaad nahyigiisa ka hartid. Taa ayaa waxay tahay annasiixa lilah. Waxay kaloo diinta u tahay nasiixo kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala, waayo kitaabka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ina siinayaa awaamir, waa inaan qaadanaa. Diintu ina amraysa. Waxbuu inaga reebaya, waa inaanu ka harnaa. War buu inoo sheegaya, waa inaan rumaynaa. Xukunka axkaamtiisa waa inaan raalli ku noqonnaa. Axkaamta Qur-aanku ina siinayo oo ina kala xukumayo waa inaanu qaadanaa. Nasiixa weeye buu u yahay. Wuxuu nasiixa u yahay rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa inaan rumaynaa inuu yahay rasuul Ilaahay soo dirsaday. Waa inaanu magaciisa iyo abtirkiisa barannaa.
Waa inaanu amarkiisa qaadannaa, waa inaanu wuxuu inaga reebna ka harnaa, waa inaan wax allaala wuxuu inoo sheega rumaynaa. Waayo waa runlow nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naseexa u tahay diintu madaxda. Hadda madaxda muslimiinta ee lagu soo kari laayay war kitaabka Ilaahay subxana wa taala diinta qaata, diintu madaxda waa u hilinaysaa. Diintu ha ogaadan madaxda inay u hilinayso, waayo waxayna amraysaa inaan madaxda lagu bixin, in madaxda amarkooda la qaato, wixii aan macsiyo ahayn, wixii aan dembi ahayn oo aan Ilaahay lagu caasiyaynin in lagu raaco talada ay soo jeediyaan. Ninka madaxda horta, nin madaxii muxuu jeceliyey? In amarkiisa la qaatuu jeceliyey. Diintu waxay leedahay madaxda amarkooda ha la qaato, haddaysan amarkii ka weynaa oo Ilaahay aysan khilaafin. Alle wax ka weyn ma jiraan, isaga amarkiisa amar kale oo la barbardhigi kara male. Xagebay ka heli, dastuurkeebay ka heli karaan marka arrinka xaqa inay helaan, xuquuqda inay helaan? Naseexay u tahay. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Wuxuu Alla leeyahay Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, madaxdiinnana ateeca. Qofku madax maaha haddaan la adeecayn. Sida dadku ha ogaadaan, qofku haddii aan amarkiisa la qaadanaynin dee madax maaha. Waa madax oo amarkuu leeyahay, weliyul amri weeye. Weliyul amri waxa weeye taladuu leeyahay. Sax, dadka hala tashado, laakiin go'aanka ugu dambaysa asagaa leh. Go'aanka marka amarku soo saaro waa fulin. Hal mar baan la fulinaynin markuu Ilaah iyo rasuulkiisa amarkiisa ka hor yimaado, inta kale in la qaato wey. Xaggee bay ka helayaan? Kitaabka Ilahi subxana wa tacala meelaan ahayn laga helmaya. Nasiixay u tahay marka diintu. Waxay kaloo nasiixa u tahay caamat almuslimiin, oo in xuquuqdooda la dhowro, oo in waxay doonayaan loo qabto ay u baahan yihiin, oo in khayrka lagu irshaadiyo, oo in xumaanta gacanta laga qabto si nasiixa ay ku jirto. Waa caamatihim ayuu nasiixa u yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida wuxuu kula mubaayacooday oo uu yidhi: igula ballan, laba arrimood baan kugula ballamayaa. Waa marka koowaadee inaad madaxdaada addeecaysa cala asamci waataaca, waxa aad jeceshahay iyo waxa aad neceb tahay, mar haddaysan Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulkiisa ka hor imaanayn, talada midda adiga kuula muuqata iyo midda markaas aadan adigu mar haddii ay soo fusho raac buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wannasxi likulli muslim, qof kastoo muslimana inaad la telisa, qof kastoo muslima inuu naseexaysa. Walaalo waxaa iska daa tidhaahdid waa xumaane, walaalo waxa waa wanaagsan yihiin samee aad tidhaahdid. Taa weeyaan waxay u tahay dee muslimiintu inay isu naseexeeyaan, isla taliyaan. Diinteennu markaa waa mirtaa ayay ina siinaysa. Haddaba waxaa la rabaa, walaalayaalow, inaannu isu naseexayno dhexdeena, inaan la iscafiyo, in la isu dulqaato, in waa khalad waa imaanaya, xumaani waa imaanaysa, dembi waa imaanaya, oo dadkaani dee basharka Ilaahay macsuumiin kama dhigin. In wixii marka si caqli ku jiro oo ay nasxi ku jirto oo cafis ku jiro oo islaantinimo ku jirto, wixii khaladoo dhaxa lagu xalliyo, sidaa ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in dadka muslimiinta afkooda waxa uurkooda ku jiro inuu carabku soo qaado, inaanu carabku soo qaadin waxaan caloosha ku jirin. Waxaan caloosha ku jirin hadduu carabku soo qaado oo uurka isagoo wax kale qofka uu ku haysto uu carabka waxaan kale uu ku hayo, Ilaahay ma camalkiisa ma hagaajinayo. Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Qofka mufsidka ah ee wax xumeeya camalkiisa Ilaahay ma hagaajiyo, tala uu galay ma hagaagayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu marka hore inuu asagu isa soo hagaajiyo, qalbigiisa inuu hagaajiyo, carabkiisa inuu hagaajiyo, ficilkiisa inuu hagaajiyo, waxaan khayr ahayn inuusan doonaynin. Waxay u badan tahay inuu talada Ilaahay uu waafajiyo. Haddii uu khaldamo oo khalad ka dhacana, waa bini'aadani, inuusan khaladkiisaasi muuqan oo Ilaahay u ceebasturo ay noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu talada midda hagaagsan inoogu hagaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alxyaai minhum walamwaat.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المؤمنين المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم، اللهم كن لهم، اللهم كن لهم معينا يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.